Huda Amuun waa gabar aad iyo aad u sharfo ya. Waxaan jeclaan lahaa maadaama walaalo aheedeen, Najmoy, Najmo, maadaama dad walaalo aheedeen, anigana walaaltinimo iyo wanaag fiican naga dhexeeyo, inaad buuqaan iska joojisaan oo iskul soo laabataan, walaalo aad noqotaan, okay? Inaad buubuuqdaan ma fiicno, sababtoo ah hooyooyina beritoole noqonaysa, ayada waa hooyo, iyo sidoo kaleeto inaa hooyo noqon. Please, waxaa fiican marka inaad isku soo laabataan, dumaraad tihiin, waxaa la rabaa inaad dadka gabdhaha kale tusaale u noqotaan.
Ani qof ma gardaraysti, iyadaa isoo gardaraysata. Horta gaalka dil, gartiisa sii. Ayadaa afkeeda ka sheegta anaa gardaraysay ee aa gardaraysa dhahda, ma fahantay? Dee waxa waa recording.
Aniga waa ku cafiyey, maxaa u dhiibaysa?
Fiiri, dhageyso, recording waaye. Ninka asaa isoo doonta. Xataa fiiri, waxaa soo dhigi Snapchatkay ina wareysad, ina isoo masooley saaxiibkay maa la sheekaystaa u dir lahaa, waan u dhaar lahaa. Magac Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Maanta oo dhan aan somnaaya, hal maalin xataa war ninka qaba xataa ee barta xataa oo furay, hal maalin xataa intaa wax ma wareysan ama si juma qorin. Aan dhaqankaas ma aqaani. Haddee maanta isoo wici leed, dhihi leed arrintan maxaa ka jiro, wax ma ka jiro. Ninaa shukaansaninaya igu qalaloosa anoo kirdhihin kacdhina waalidkay ceysay.
Waa gabar walaasha ah, si khaldana wax u arki kartaa.
Ciisediin Hooyada waa taqaanaa, hooyada waa taqaanaa, maamo sharaf leh oo maskiin eh, ma fahantay? Maamo Waalid dhaafa.
Aad weyn.
Idinkana reer TikTok waa taqaan in hooyaday waxay tahay familka aan ka dhashay sumcadooda.
fiican,
Waalidkay ceysay number one, anaa igu soo xadgudubtay, waxyaabo ani ahayna iga sheegtay, sawiro ani ahayna meel soo gelisay oo fake eh u ekeen xataa isku dhaweyn. Wax walba nolosheeda ani ninkeed kama shukaasan oo ninka hadda yacni la sheekaysta xataa, Ilaahayo hadaa lala sheekaystay ama aa shukaansaday ama wax yar dhahay, Ilaahayo kansar igu rid. Intaan ka badan maa jiro.
No, no.
Hadday isii ceesanay hasii maalintii aan noqonaa inaa hadda u jawaabaa ku dhahay gaal dhinta agtiiskaa Ilaahay.
May, gabadhaas waa gabar wanaagsan, ani wanaagaan ku bartay Huda Amuun waa boqorad.
Ma jawaabay, Never ma jawaabay. Mar horaa ka aamusay, shala maahane daraada ka aamusay.
Huda Amuun waa boqorad wanaagaan ku bartay. Waxaa fiican fiiri, waxaa fiican marna adi inaad ka roonaatid, adna haddaa xanaaqdo inay ayada kaa roonaato.
Ee maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Nin maa la isku dagaala adduunka? Nina wuu bubuuxaay, boqolaala ibaryoose nin sayeela ani.
May, waxaa fiican inaad dejisaan, waxaan deji.
Misola misooltaa shala taqaaneen aa ahay dooni aa ku taqaaneen, ma fahantay?
Aad
Dee horta dhowr mar dadka way weydiiyaan misool yaa ku bixiya dhahaan.
No, taasna ka hadalna ma, okay? Taas Ilaahayna wuu ogyahay.
Maya, u sheegaa.
No, Ilaahayna wuu ogyahay, adina waa ogtahay. So ma rabna inaan taas kasii hadalno, okay?
Ilaahay wuu ogyahay. Anina waa ogahay, ma fahantay? So waa dareemi kartiin wiilkan walaalkay, wallaahi oo bilaahi oo talaa kan ila dhashay maanta hooyaday dhashay waxba ma dhaamo. Soo ma aragtiin? He's my brother. Wanaagaa ku kala tagnay, maata ma jirto, ma fahantay? Anoo maskaxdiisa joog, asoo maskaxdiisa joogno, ardalac waasica dhaan, ma fahantay? Nolosheedaa watay, asagana noloshiisa watay. Dee waxyaabaha beenta iyo feega ee kabakajaanka eh nagala kortaga. Dooni waa maasantaa Isidiin Jamaaldiin.
Ma fiicna dee, haa, Anigana waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, taageerahaaga iyo asxaabteeda taageerahayga, waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar, ma fiicna qof inaad ka daba qaadataan maanta oo dhan, ya maanta oo dhan aad ku tuftaan, ma fiicno. Ha laga haro qofka, waa laga dhammaadaa qofka. Mar walbeetana magacayga in lasoo qaato is not good. Waxaa fiican gabadhan goonida u istaagan inaad sideeda ku sharaftaan. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, taageerahaaga iyo asxaabteeda taageerahayga, waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar, ma fiicno qof inaad ka daba qaadataan maanta oo dhan, ya maanta oo dhan aad ku tuftaan, ma fiicno. Ha laga haro qofka, waa laga dhammaadaa qofka. Mar walbeetana magacayga in lasoo qaato is not good. Waxaa fiican gabadhan goonida u istaagan inaad sideeda ku sharaftaan. Haddii aad rabtaan inaad eedeysaan, inaa ani magacayga soo qaadataan qasab ma aha, okay? Midda kale aan rabay oo xasaasi.
Hadda ugu soo celi intaa dhahda, lama maqlaynin.
Maya, Soomaali waxaan rabay inaan dhaho buuqa ha liska dhaafo, qofna qofka magaciisiya lagu labin qof kaleeto, okay? Marka wanaagga ha laga taliyo, okay? Adduunkan laba beri waa, ma fahamtid?
Aada weyn.
Farxiyo soo dhawow, Kaaba Nuur soo dhawow.
Waa dhawaan.
Sidoo kaleetana Najma, adigana waxaan ku dhihi lahaa wanaagga mar walba ka tali.
Ani qof ma behaystay ab taageeraya, maxaa la ii haystaa? Ammaan la halaysiiyo, ma fahante? Ummadda Soomaali maxay arkayaan? Inay gardareyso way arkeen. Ani adina waxaa taagana ammaan aa kaa helo, ammaan aa kaa helo, wax may dishaa walaalayaal?
Najmo maskiin waa inta aan ka bartay gabadhaan dadka
Ammaan isii maanta, ammaan isii, maxay dishaa? Ammaan isii.
Maya Najmo, mida kale qofka kugu dhigana mar kasta oo kugu qeylina hadday aragtid xataa ha u jawaabin, ka aamus.
Sax.
May qof dambe hataa kasoo hadlaa, Ilaahayo.
Haba kasoo hadlin, say rabaan ha hadlaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Dadkaa maseeraa la hasgaarsiiye, qofka markuu maseerna wax kasta ka suurta gasho.
U labin qof kaleeto, okay? Marka wanaagga ha laga taliyo, okay? Adduunkan laba beri waa, ma fahamta?
Aada weyn.
Farxii soo dhawow, Kaaba Nuur soo dhawow.
Sidoo kaleetana Najma, adigana waxaa ku dhihi lahaa wanaagga mar walba ka tali.
Ani qof ma bahaystay ab taaganaya, maxaa la ii haystaa? Ammaan la halaysiiyo, ma fahante?
Sax.
Ummadda Soomaalida maxay arkayaan? Inay gardareyso way arkeen. Ani adina waxaa taagana ammaan aa kaa helo, ammaan aa kaa helo, wax may dishaa walaalayaal?
Najmo maskiin waa inta aan ka bartay gabadhaan dadka
Ammaan isii maanta, ammaan isii, maxay dishaa? Ammaan isii.
Maya Najmo, mida kale qofka kugu dhigana mar kasta oo kugu qeylina hadday aragtid xataa ha u jawaabin, ka aamus.
Sax.
May qof dambe hataa kasoo hadlaa, Ilaahayo.
Haba kasoo hadlin, say rabaan ha hadlaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Dadkaa maseeraa la hasgaarsiiye, qofka markuu maseerna wax kasta ka suurta gasho. Marka silentigaaga dhab ku dheh, dadkaas waa ka sharaf badan tahay.
Muxuu ka maseeraa?
Qiimaha hoos ha u dhigin.
Naciim, ani ninkaa rabo dhegeys, ani ninkaa rabo adinkaa keena, hooyaday joogo, aabahay joogo, familkay joogo.
Labada gabdhood walaalo waaye.
I know, I know.
Naag nin islaamid la sheekaysa sayeela.
No, I know, waa ku ogahay ani waxaa tahay, wax igama qarsano, laakiin markasta waxaa ku dhihi lahaa waxaa silent ka ahaa, waxay rabaan ha sameeyaan, maxa adi ayagay dhibay, ayagay dhibay, adi kuma dhibayso, waxaa ignore garee.
Tan ila dhalato waa kana curadda aabahee Naciimo Khaliifa Allaha, walaasha iga weyn waa ila dhalato, ma fahante? Oo aabahee macaan ii dhala. Asxaabay, stop talking nonsense abadiin, wax walbe soo baxataa lama heshiinaa, ma fahante? Ammaan fiiri, ammaan isii, wax ka wanaagsan maa jiro.
No.
Maya.
Najma, laakiin aniga hal talaan wataa.
Hee.
Wanaag inaad ka inaad tusisid waa, ma fahamtay?
Gabadhi walaalaha. Maaha ku jawaab inaa ku noqotaan.
Maya. Wanaag wanaag waxaa ka fiican ammaan.
Xitaa sawirkan kuu saaran firi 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 Firi, sawirkan kuu saaran xitaa inaa cuntid waa wanaagu ka mid yahay, no?
Dee sawirka wiilka wiil walaalkii waa, wiilkaa maa lagu haystaa sawirkiisa?
Maya, amba walaalkii wuu yahay, ma ii saarnay.
Dhegeyso, wiil haddaa saarta wiilkan xumaata ma ku saareen, asxaabe?
Maya, xumaanta kama saara, laakiin waxa oo ka gubanayso kalaa saaska ah marka kaba dhacdo dad islaameed waxood inaad soo saaratid Sawir islaameed haddaa soo saaratid qiimaaba usii yeelaysaa, soo marka iskaba qaadbo.
Haa, hadee buuqa waxa sii abuuraya dabkuu sii kicinaya. Haa, taladaas qaado oo ku baryayo.
Ignore le ignore.
Dadka buuqa sii abuuraya.
Wiilka wiil walaalkee waaye, wiilka wiil walaalkee waaye, ma fahante?
Maya, walaalkaa maahan kuma dhahoyo
Waa saartay. Sawir maa lagula dagaalaa? Sawir maa lagula dagaalaa? Ani sawirka oo wiilkan haddii lagula dagaalayo waa dejini, wax kale maa jiro.
Maya.
Waa wiil madax banaan, fiiri ani waa saartay.
Maahan kuma dhahoyo
Sawir maa lagula dagaalaa? Sawir maa lagula dagaalaa? Ani sawirka oo wiilkan haddii lagula dagaalayo waa dejini, wax kale maa jiro.
Maya.
Waa wiil madax banaan, fiiri ani ninkaan waa soo saari karaa because qof madax banaana ahaa muddo 2 sano madax banaaneed. Ninkaan waa soo saari karaa, asagna sidoo kale wuu madax banaan yahay, naagta hore wuu soo saari karaa, laakiin haddii laga xanaaqaayo.
Haa, qof Maya, qof kale soo saarano, Kabtan Baara xataa soo saarano. Dhibka dhaafayno.
Dadkaa dejinay waayaan.
Deji dadka warkiisa waa ka mudan.
Abaayo kuu sheegtay walaahi Naciimsay kuu sheegtay maasha Allah abaayo dadka biniaadamka ignore leela saaraa, ignore haddaa saarta adaa kala dhigaysa.
Aada weyn, haa, xalku ka mid yahay, xalkay ka mid tahay taas inaad dejisid.
Saas waaye.
Khadraa saaranaya u degaayo kaaba haleenin kaaba.
Fiiri, sawir lee laga hadlayaa hadda. Haddee aroos ka waran, maxaa ku jaban? Laba qof waaye.
Bismillah iyo isdilooway gaaray sheekada hadda stress iyo madax xanuun.
Ninkan hadda aroosa midna aroosa walaalkey waane.
No,
Khatra soo dhowo, Khatra welcome, soo dhowo.
Naa Najmo waa idin salaamay asxaabta. Naa Najmo lagu celin lahaa dagaal walaale macaan maalin kasta dacwo.
Aba ani qof gardarayso qadar intaas ay taqaanaaye.
War wallaahi Najmoy.
War ani maalintaa guursado nin islaamid u keena ummadaanay dhaafayaan. Intaanan guursanin naa kasta waxay umalaysaa ninkeeda inaa shukaansanaayo.
Wallaahi bilaahi waxaa singalnimada ay keenay.
Ilaaha quruxda kuu dhaliya abaa, ilaaha quruxda kuu dhaliya, qalbi fiican ku siiye. Gabadha quruxda badan iska qosleyso, qof kasta jecelaa tahay.
Maasha Allah, yeah. Maasha Allah.
Qaali
Gabadha maseera marka xaqa u leedahay social media ku jirtaa.
Najma abaayo walaalkey kugu dirsanaa, asaa ku jecelahay.
Waxaan ku dhihi lahaa Najma Cadey.
Ilaa aad kitaab qaadatid, maaragtay, fiiri, ilaa kitaab aa qaadatid aa dhahday ani waxaa uma idinka shukaansado i dhaafa, qofka aaminaysa malahan. Walaalkii Maraykan uu jooga waa diiday walaalkey shukeeye. Bismillah.
Bise ani nin inaa guursado waaye, saan caqli ma aha.
Ha, no, xalka ka mid tahay.
Markaa xarootid malaha gabdhaha marka gabdhaha
Ciisidiin maxaa dhahday?
War waxay guursanayso malahan.
Halkay ka mid tahay haddaa hore ka xarutaan ku dhaa buuqan dhan waa dhammaanaya ku dhaa buuqan oo dhan meeshaas.
Buuqan waa dhammaana naagtaas waxay malaysaa ninkeeda inaa shukaansado, quruxdeedaa dhibayso. Waxay is dheheen ninkii oo
Najma beenta dhaaf
Ah, no.
shukaansadaa, war nin ma haysti, nin lama sheekaysti.
Na saas maaha, na waxaa la rabaa wanaagga inaad ka talisid.
Way dhacdaa moogta Najmo, sometimes waxaa dhaco gabdhaha iska daba dhiganaayo adigoo shuqul wax ku lahayn u malaynayo nimankooda inaad ka shukaansatid. Way dhacdaa, laakiin dee Ilaahay kalsooniduu ku siiyey waa ujeedaa, Ilaahay kalsooni ku siiyey, qurux ku siiyey, ha u joojin cidna.
Maasha Allah, kuwiintaasha madaxa
Nadiif yahay intaas lay ku socoto.
Sacadiyo Ciisidiin Ciimo, walaahi shukran, sharafaa leediin.
Abaayo nin ma rabtida, been ma isku sheegeynaa, ani adoo isaqaana dadka waa isaga dhuneye. Wallaahi bilaa haddaa nin rabtid hadda le ahaa dheh.
Wallaahi bilaahi talaahi waa guursanaa, ma fahanti, bis waay hooyadeyna waxbaa Naciimo, hooyo ma kula joogtaa?
Yeah, wax fiican waay. That's good.
Hooyo hadalka hadday maqasho bes waa hadday mid qoorta kasoo qabanaya.
Maya, dadkan arigeyga bis
Waldiyay dhegeyso. Miyaahe quruxdaydii.
Xabiibti.
Jacaylkaygii.
Qalbi.
Xabiibti albi.
Gabarta jecel
Adduunkan kuugu jecelahay, ma og tahay?
I love you, xabiibti.
Love you, macanto.
I love
Najma anaga maalin kasta dagaal hana gelinine.
Wallaahi Najma intaan ka barto gabar.
War wallaahi haddaa aragtiin Mrs. Sola soo jawaabta ama qof ceesaa.
Ugu talagalay bay dhehed meeg raadsanaysa, ma fahantay?
Fiiri Najma, intaan kaa barto qof qalbi wanaagsanaa tahay.
Soo dhisinay oo naga dhaaf.
Sawirkan iska bedel.
Maya, iska bedelaa.
Inkastoo fikir u leedahay, laakiin maadaama
Sawirka wuu shidan yahay, sawirka wuu shidan yahay.
Haddaa dejinaa live markaa ka baxo.
Haa, saas samee.
Saas yeah, sawirka haddaa
Waa ognahay
Saar waxaas dhanba waa
you know xalka bilowgiisa.
laakiin rabnaa inuu yaraado, ma fahantay? Miss Walna waxaa waaye gabar aad u qalbi wanaagsan, aad iyo aad u qalbi fiicanaa tahay wallaahi inta aan kaa bartay, oo maskiin ah oo dadka
Ani hooyada
Inta lagu haystaa.
dhaadhicin oo qalbi furan.
War wax walbaa lagu haystaa, waxa dhan kala xataa, ma fahantay?
Ani ma saaran.
Qadro qadro sawirkeedaa soo saaranaa, caadi maa qadro.
Ani ma Yaa.
Sawirkaa ma soo saari kariyo.
Maya, ana sawirka wiilkan kuma saarana, soo saarana walaa taageeraha waa wiilka soo wada saarta.
War adiga dabka la sii shidaysaa, dabka la qoryo ku guraysaa, naga daa waxaan.
Naagtan lama taabtaan waa sisterey.
Naga Miss Wall yaa qosolkeedaa ku baranay iyo farxaddeeda, farxaddaasaa rabnaa.
Gabdhahan gabdho walaalo waaye.
Qalbigaas wanaagsan.
Iska cafi abaaye, adduunka 2 maalmood waaye. Ma
War ana qof aa waxa u haysta ma jirto. Ani ammaan halaysiiyo.
Waa ogaa, waa ogaa qalbiga. I know qalbigaada ogahay marka.
Dhegeyso, qofku dhahay adduunka ma ka helaysid, ammaan isii.
Iska ilow, iska ilow, iska ilow.
Ammaan isii, wax ka weyn aa jiro.
Ammaan isii, wax ka weyn male walaahi.
Intaas intaasaan taaganhay, wixii doona halii dhaho ammaan, ana ammaan waa laga helaa, ma fahantay?
Maya wallaahi.
Because maradeeda
Sheega asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa abaa? Hal midaa sheega, naag la soo sii deystay tahay oo mataqaana Ilaahay ka taxadiray magaaladaas, mataqaana dadkeeda dhan.
Kasta naag kasta marka waxa laho waxay soo qaaday dhoonibi dhoonibi, waa kana intuu taayaa, waa walaalkay, ma fahantay? Dee asaga u waca markay aragtiin, anaha igu wicin, ana mise soo laalaa mise marka laga gudbanay Najmaa la yidhahaa.
Yeah, shaksiyaa tahay, been maaha taas.
Shakhsi.
Yeah.
Ah, dadkaa isa saarina, ma fahantay? Dadkan dad laba walaalo waa isla dhasho waa, ma fahantay?
Laakiin Najmo Khaliifi, hal waxaa ku dhahaya, fiiriya, had sawirka inaad dejisaan rabaa, wax kaleeta saaro because of problem uu sii abuuraya.
Markaa ka baxday deji karaa.
May waan samaynaya ay dhahda hadda live-ka markaan ka baxaan samaynaya.
Haddii kale fiiri, haddii kale fiiri Najmo, haddii saan kusii socota ayadana sawirkaa fiiri, sawirkeyga ku xaday ee saaranaya, dhibka dhaafno, naga dhaafe waxaan.
Bareejaa soconaysa dhe doonibii.
Wallahi xaqay u leedahay inay saarato keyga xitaa.
Najma.
Haye.
Iwaran.
Quruxay, ii waran.
Fiican oo maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Dagaalka waxaa la sheegaya maxaa waaye? Dagaal iska daa ku dhaha 100 jeer, qof hala dagaalamo ku dhihin miyaa?
Ana hooyo qof ma bala dagaaltamiye.
Hala dagaalamin, qofna hala hadlin, iska aamus. Qofkii qeynaya niikinaayo stress hay ma stress baan kugu daaranahayn adi.
Ani may, never. Ani qof filigay. Ani qof ma gardaraysi mideeda kale hooyo. Ani nin maxaa qof ula dagaalaa? Bismillaahi. Nina waalidkay ogeen, dadkay ogeen, waayo qof ula dagaalaa?
Waalan waayo, faraha ka qaad. Naagna hala hadlin, qofna hala murmin. Jiiq iyo jaaq dhagool isaga dhigaa ku dhahay, dhagool inoor garee ayaga dhanba, wixii caytamay, wixii dhuusay, wixii xaaraay iyo wixii meelaha ka ninikina qaraar ahaaye, quruxdaada laga xun yahay.
Haye hooyo macaan, haye.
Hooyo macaan, waa ku salaana anakana, maasha Allah, noo soo wada duceey.
Afkaaga edab u yeel, afkaaga edab u yeel, ammaan ha lagaa helo, bini aadamka dhan ammaan ha kaa helo.
Ani amaan haa liga helaa, ani amaan weyn haa liga helaa, alla amaan haliisiyo.
Qofkii ku soo caayana waxa waa isle af caaytama ninkiisa ku yaalaa ma la dhihino.
Sax.
Gafuur waxaa lahaa gafuur maalmeed ninkii daya dhibaya lahaa, gafuur habeen ninkiisu dhibaa, ma fahante?
Sax.
Haddee caaytanta ayadaa is ogba ina adiga wax dhagool iska dhig. Qofkii kusoo caay maxaa caay keenaba? Qof biisi hataa mashquul danahayaa kaa badan, howlo adduunyaa kugu furfuran hawshaan.
Danahay dadka dhahay masool inta aaday, inta aaday lacagta ana meel walba ku aadaa, hooyaday isiiso, walaashay iga weyn waatanaa, hooyaday macaan waatanaa, yaa u baahanahay duco hooyo qofka haysto.
Cidna Wallaahi iswool waxaa waaye qof qalbi fiicanaa tahay, qof walbaa ku jecel, qabiil walbaa ku jecel, dadka dhanaa ku jecel, Soomaali weyn oo dhanaa ku jecel. Qofna ha ku dayanin, dabeecadaada quruxda badan iyo qosolkaaga quruxda badan yaa lagaa qaadan, because waxyaalaha lagugu jecel yahay farxadda iyo qosolkaas waaye iyo dhoola cadayskaas iyo qalbigaas fiican. Marka qalbigaaga yaa lagaa madoobeyn, dagaal ha gelin dadka dabka shidaaya iska dhaaf.
Mar Caawa ugu dambayso naagaa ka hadlo, caawa ugu dambayso dagaalaa gal, caawa ugu dambayso naag saaxiib aa la noqdo, caawa ugu dambayso inaa naag bala sheekaysto intaa taleefon waco.
Thank you, thank you, thank you. Saasaa kugu ogaay, saasaa kugu ogaay, khayr kuu rajeynaya.
Nina Waalidkay ogeene koley ani ma guursanaa nina waalidkay isiinin ee kabar heenine lama sheekaysan.
Marka sawirkaana ka deji, dadka waxay ku dhahayaan saaro.
Haddaa gadisina.
Sawirkaanana dhibo nagu deji.
Ya sawirkan problem uu abuuraya.
Lifeka marka ka baxdo.
Hooyo codkay saas macqula war waa hooyaday. Acuud hooyo hadda nahay, hooyadaa ma haysta. Al dadka wallahi way waasheen koo dheh. Maca salaamo aa ka baxa insha Allah. Ciisidiin waa mahadsantahay walaalkay macaan. Shukran.
Sidoo kaleeto adigana mar walbeeto wanaagga ka shaqeey, okay? Gabadhaas shalay walaalaha aheedeen, walaaltinimadiina soo celiya. Haddaysan macquul ahaynna caadi si nabadeed ku kala jooga, okay? Ha isaflagaadeenin.
May, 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 diyaar waa karta kartaa la gooy, ma fahante? Insha Allah. Haya, waa mahadsantahay.
Hay, take care please. Hay.
I love you, my sister. Horey u socaan ku leeyahay, garabkaadaan nahay. Inboxkana waa kaala soo hadlay, ila soo hadlay insha Allah.
Hadda jisnaa kala soo hadlaa.
Bella.
Najma waa ku ceshan walaale.
Ku salaamay.
Hay Qadro, Farxiya, Queen Natasha, Penzi.
Dooni.
Keliya aan gadaashiisa weliga liiga toogan karin haddii wax kasta dhacaan. Hooyada is my power, my mom is my fucking power. Hooyo markasta waxaan ku leeyahay waa ku jecla saa xarifada u tahay, aniguna waa hay xariifkaan. Inoo sii shargaray, wallahi waa nii sheegaya cabari waxa reer bara inaan nii sheego. Inoo sii shargaray, weliba si muqdaraan u hadlaynaa, ma rabo inaan xumaan iyo waxyaalaha qaarkood waxaa ma jiraan. Wax yar baraan nii sheego, Soomaalida intay jecel baan rabaa inaan wax u wanaajiyo. Xiisaan ku nagaaday naabta xumaanta. Inoo sii sheergaray, come on, see sheergaray. Igaraa noqdo xoogaa khadka igaga culus, laakiin waa muhiim inaan inigula jiro. Xiisaan ku nagaaday waaga markaan gabaraysto, weliba markaan waxaan guursanaya, wallah balaa naga qaada qof wejigeeda arkan hadda iska daa wax kale. Aniga nolosheeda brefatka maaragtay, waxyaalahayga qaarkaa bilaadan ma ogolin ogolaadaan. War iska daa ninkee, aniga hooyadayda jeclayd oon adduunka i keentay, aan saaxiibteed wax kastay tahay, baan wararka qaarkood ani weydiin waxyaalahayga brevat. Wax yar baan rabaa hadda inaan ii sheega haddaba, dhegeysta haddaba. Horta marka koowaad iyo marka labaadba, all my fanskayga inta TikTokta asxaabta ka nahay, Inta halkaa iga daawata, inta muuqayga iyo maqayga taqaan, waxaan leeyahay horta marka koowaad weliba si qalbiyad waxaan leeyahay aad baan ii jeclaa. Waxaa tii dad wanaagsan, dad aan la kaftamo markastana. Yacni aniga halka markaan soo TikToka uma badni, laakiin marmar qaarkood aan soo galo, farxadan kala kulmo, commentiga daga aan la sheekaysto, dadka qaarkood wada hadalno, dad wanaagsana. Waxaan leeyahay horta markayga fanskayga all meel kasta ka joogtaan, waxaan leeyahay waan jeclaa, farxad igu noolaadaan, dad wanaagsana waa tiin. Mida baan rabaa inaan iga qanciyo haddaba. Laba ero muhiima baan rabaa inaan usoo galo meesha. Labada ero muhiimka waxa waaye, midda koowaad horta waa waxyaalo waxaa arkaa liigu soo taagereeyay. Ma jeclin inaan ka aamuso, laakiinse sidii igu muqdarsaneyd baan rabaa inaan uga hadlo. Waxa waaye midda koowaad waxa waaye midda koowaad codka hooyaday. Horta midda koowaad aan iga qanciyo tan horta alxamdulilah waa la caasimeeyey, Ilaahina waa ogyahay, ummadiisana waa ogyahay, because waa la caasi qof markuu yahay ubadkiisana ma fiicno. Waad aragtay ubadkayga saa ula dhaqmay, noloshiisay taana waad aragtay, inaan qof dulmina waad aragtay, bili aadana ma dulmiyo. Soo jeedaa laba garaad baa sakee dhalay hooyadee, dhal garaad weeye, anigu dhal garaad baana. Markasta waxaan ilaaliyaa sharafta waalidkay iyo sharafteyda, sidii beri haddii ka maal waxa dhaca waxaan inta taagan bis beri ka maal ay xumaan igu noqon baan ilaaliyaa. Mid yar baa jirta, waxaa jira oo ani sarbaray ku noqoto cod yar oo dad views iyo magac dilitaan iyo qur iyo wax kale ka damacsan baa jira, laigu soo taageerayay hooyada iyo aniga ila hadlaysa codkaana. Wallah hooyaday waa adduunkan ugu jeclahay, iilka Allah iga qaada baan ku caaw meydkeeda lii sheegay intaasoo qof ay daawanaysaa. Codka ininka igu horeeya canaagu maqlo, weligay ma maqan. Hooyaday soo diraysa waan arkay, taariikhda lasoo dirayna waa 2021-kii. Ilaahay baa iga sareeya, gacan baa taagan oo Ilahay baan ku dhaarto oo hooyada cimriga Allah usoo kuusa, been ii sheegi maayo. Waan yaabay codaa shamaarka noloshaan maqalba maanta halkan ka maqlaysaa is right. Okay, hooyay wiilkeed weligeed bay is canaanin jireen oo de yani dhalinyarnimo la isku canaanin jireen, ma fahanteen? Warkan hooyada ay akhrinaysa yani waxaan sheegaysan de waa hooyay wiilkeed, anigana waa ku faraxsanaa de ani xumaan maanta kama murugeysni, wax ceeba dee maanta ilaa maaha. Wiili hooyada weligeed bay canaanin jirto, wax ka daran baa nolon jira, waxaa loo jira wacyo kaale soo laabay, wax kasta nagu oran jira waa hooyo. Mid baa kalena rabaa inaan sheego, waxaan arkayay qosalka igu noqday dhalinyarnimo. Horta sheeke yar baan iga sheekeynaya. Meeshan Suleyma maqlo, meeshan Yurub la yiraahdo waxaan joogaa 10 sano. Okay, 10 sanaan deganahay. 10-kaas sano aan deganahay social media waxaan isticmaalaya ama TikTok dadka jooga isnaqaanaa 2019-ka dhamaadka 20-ka ilaa haddan isnaqaanaa. Intaa inay dulmasaan, i xumaysaan, buuq, qaylo, waxaas nolosheeda oo ka ogaa, because waxaan sababtaa uga qaadan waxay tahay nin rag ku dhex koray baan ahay, nin yaraantiisa dhib badnaa baan ahaa, nin yaraantiisa wax soo qurbaday baan ahay. Weynaantii dulqaad iyo mas-uulnimo iyo korniin baa i koray. Aan iga sheekeey, sheekee baan iga sheekey. Waxaan soo arkay sawir, wallahi reality, anu ninka ragga sir runtaan u aqaanaa. Sawir waxaa soo arkay anoo smoke weed cabay, haddaan ii sheegaya. Waa yaabo, oh surprise, that was long time, smoke weed aan cabay. Okay, waxaas dhaatayga xodkeeda gudbinayeen. Mid baa kalena rabaa inaan sheego, waxaan arkay qosalka igu noqday dhalinyarnimo. Horta sheeke yar baan iga sheekeynaya. Meeshan Suleyma maqlo, meeshan Yurub la yiraahdo waxaan joogaa 10 sano. Okay, 10 sanaan deganahay. 10-kaas sano aan deganahay social media waxaan isticmaalaya ama TikTok dadka jooga isnaqaanaa 2019-ka dhamaadka 20-ka ilaa haddan isnaqaanaa. Intaa inay dulmasaan, i xumaysaan, buuq, qaylo, waxaas nolosheeda oo ka ogaa, because waxaan sababtaa uga qaadan waxay tahay nin rag ku dhex koray baan ahay, nin yaraantiisa dhib badnaa baan ahaa, nin yaraantiisa wax soo qurbaday baan ahay. Weynaantii dulqaad iyo mas-uulnimo iyo korniin baa i koray. Aan iga sheekeey, sheekee baan iga sheekey. Waxaan soo arkay sawir, wallahi reality, anu ninka ragga sir runtaan u aqaanaa. Sawir waxaa soo arkay anoo smoke weed cabay, haddaan ii sheegaya. Waa yaabo, oh surprise, that was long time, smoke weed aan cabay. Okay, waxaas dhaatayga xodkeeda gudbinayeen. Bro, nin dhalinyaro halkaas yaa taagan oo dhalinyarnimo soo marin, dad baa khamriga afka dabada kasoo shubay, soo muslima. BK waa fanaan weynaatay, waa kaa damaantay, waa shiikh. Noloshu step by step bay isku bedeshaa. Markaa qof wuxuu ahaan jirayna maanta ina waxa president looga dhigo, waxyaalaha qaarkood ma wanaagsan.
Aniga markaa arkay, oh, waa isku eega waraa Sharmaarka yaraantaa misaan ahaan jirta bu maanta waa weynaatay be. I was surprised, good gemacht baan dhihi karaa qofkaas oo kale. Laakiinse mid baan leeyahay, waxyaalaha qaarkood wax laga xishooda wanaagsan. Aniga ceebahayga ta aniga ceebteeda anoo smoke weed garaynayo waxyaalahaas is not easy for me. Bas waxaan ka xumaaday hooyaday, miskiin waaye, inaan waalid caasi ahayn hooyadayba og, waa saaxiibteyda koowaad, qof kasta ay yaqaan, cid ma dulmiyo, cid ma xumeeyo. Intaa social mediaha comment iyo wax kasta qofku igu soo qoraa, mid nin dhaha waad yani saasaa tahay, mid saasay tahay, isagoo qofkii xumeynaya haddana wanaag ugu sii jawaaba. Waxaan is dhahaa bal garadsii isagana beri xumaantan iska dhaafo, wanaag uu noqdo, qof wanaagsan noqdo, because adduunkan maalin baa laga tegaya. Beri waxa ugu xun dembigaaga, qof dembigiina dusha lagu saaro, taada lagu saaro, taada besun adigaa galbatay, sina gashaya, bakti samaysaya, adiga aakhira ah lagu xisaabiyo. Laakiin qof bili-aadana dembigii waa dambiyada ugu xun wey. Ma jecel. Waxaan leeyahay qof kasta aniga halkaa koley intan aan iska hubo, yani adinkayga afkayga waa laga amaan helaa, intii kalena dee xumaaniga qaata. Waxaan leeyahay cafi masaamaxa baan kala nahay. Waxyaalahan la babaafinayo iyo waxyaalahan la wareejinayana, walaalkiin Sharmaarka weligiiba dulqaadka u lahaa. Waxaan waxa iga dhibaysa mal bes. Waxaan leeyahay isceebeenina oo noloshan de waxaan wax social media ku jira ceeb iguma haysa. Aniga haddaan qaawanay, haddaan nin baana, haddii anuu qaawan oo yani shabalaasa shaa waa sameyn haddii lasoo nin raaga waxay u dhibaaya nothing ay igu sameynaysa mal. Laakiinse midaan la yaabana waxa waaye waxyaalaha qaarkood qofku inuu ka fiirsada wanaagsan. Waxaad sameynaysid tallaabo ka yeelo. Midna waan iga qancina Soomaalida meelaha ku jirta. Hooyaday hadda iyo koow baan leeyahay, hooyaday waa saaxiibtay, waa qof wanaagsan, waa qof dadku jecelyihiin. Markhaatina waxaan iga dhigayaa sawiraan maalin soo dhigay, tusaale hooyadina dhex martaan ii sheegaya, sawiraan maalin hooyada soo dhigay, aan leeyahay hooyaday aan yani challenge la sameynaya ba hooyada soo dhigay. Soo daawada commentiga, qof kasta u yaqaan in hooyada qof nasaba tahay, yani hooyadeena saaxiibtay tahay. Yani mararka qaarkood haddii la iscanaantana waalidku dee laba erey ku dhahan waxaas wax dhiman nati hooyo dhibaato sheegaysan to qof dhiiggeeda waxba dhaamin waxaas sameeyaan waa ku ceeb, ma wanaagsana. Waxaan leeyahay farxad intay jirta faraxsanaada, saa ay jeceshiin sileeg baan ii jeclahay. De sharaf la iga dhimatayna maanta uma jeeda aniga, wallah I'm so happy, alxamdulilah. Waxaa la keenay wiila ismoo gareynayo, waxaana dad baa Snapchat iyo waqti ku kala kacsan. Bro, waxaan oran lahaa sida raggaan ila hadlaya, intaad ceebadada deedanaysaan, waxaa la Ilaahay baa wuxuu oran jiray ceebta bini-aadanka asturto, taada uu asturo. Ceeb sharafta Allah naga qaad, xayaa dhimanaysaa, god baa galaysaa, Sharmaarka akhriyaa lagu soo hor istaajin. Adduunkii adduunku ka dhudhuumanaysa arkay akhri.